Si wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada daawan doontaan waxaa kamid ah: aas qaran ayaa loo sameeyey Cabdi Maxamed Suulnuug, abaanduulihii ciidanka 18aad ee Gorgor. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa gargaarka qaybisay degmada Hodan. Banaanbaxyo looga soo horjeeda heshiiskii Somaliland ay la gashay Itoobiya ayaa waxa ay ka kala dhaceen Somaliland iyo magaalada Muqdisho. Wasiirihii xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay heshiis beenaadkii Somaliland ay la galeen Itoobiya. 22 musharax oo kasoo jeeta Puntland una taagan madaxtinimada deegaanada Puntland ayaa khudbado ka horjeediyay baarlamaanka. Taliska ciidanka xooga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyay khasaaraha ka dhashay duqeyn lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac baa naga intaa.